Wafdigan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wakiilka dowladda Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika, madax sare oo ka socota Baanka Horumarinta Dhaqaalaha ee Afrika, mas-uuliyiin ka socda hay-adda WHH ayaa soo kormeeray mashaariicda dowladda Jarmalku ka hirgelinayso hawdka magaalada Hargeysa ayna fulinayso hay-adda WHH. Waxaanay wafdigu dul istaageen ceelal iyo dhaamam laga hirgelinayo deegaanada Toon iyo Habaasweyne, iyagoona warbixino ka dhageysanayay dadka deegaanadaas. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi, waxaa warbaahinta warbixin kooban ka siiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Kan waxaa socda wafdi sare oo ka socda dowladda Jarmalka. Waxaa hogaaminaya ninka u qaabilsan Africa, Angela Merkel ama chancellorka Jarmalka. Waxaa la socda safaaradda ka socda Marius oo ah madaxa dhaqaalaha safaaradda Kenya u fadhida Jarmalka, iyo Master Andreas oo ah KfW bangiga ah horumarinta oo aad Somaliland ula shaqeeya. Waxaanu aad uga u booqanay magaalooyin, tuulooyinka kala duwan ee mashaariicuhu ka socdaan. Waxaan eegnay sidii mashaariicaha Jarmalku ay wax uga qabanayaan. Waxaa kaloon eegnay waxyaabaha ay ka qaban doonaan mustaqbalka. Waxaa muhiima ninkan oo ah madax sare inuu noo raacay meelo badan oo dee dadka dhibaatooyin ay ka haystaan, uu nala soo arkay, annaguna warbixin aan siinay wasaarad qorsheyn ahaan. Waxaan filanaa markaa inay wax badan ka qaban doonto wada shaqaynta dambe. Waxaa kaloo uu booqday Berbera iyo sida mashruucaas u socdo. Wadamada Yurubiyanka sida Jarmalka oo kale iyo Ingiriisku waxa ay danaynayaan inay markaa eegaan iyaga laftoodu sida ay horumarkaa socda qayb ugu noqon lahaayeen ee waddanka ka socda.
I'm very appreciate about the meetings here in Somaliland and what we have seen. We are very impressed by the
Geesta kale, wakiilka dowladda Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika ayaa geestiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland, islamarkaana uu arko mashaariicda dowladdiisa ku caawiyso Somaliland iyo halka ay marayaan.
In outside Somaliland, and we have also spoken about the geopolitical situation in the Gulf of Aden and the strategic position of the
Geesta kale, waxa uu tilmaamay wakiilku inay Somaliland ka taageerayaan horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Oo Cabdisalaan Axmed Awood Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.